Kooxaha huwanta ayaa cabsi weyni soo food saartay, iyagoo ka cabsi qaba in ciidamada qaranka Somaliland ay weerar ku soo qaadaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa cabsi weyni soo food saartay kooxahan aan awoodda badan lahayn ee ka dagaalama magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo si lama filaan ah ku gacan gashay una qaadan la in gacantooda ay ku jirto Laascaanood. Horjoogayaasha kooxahan huwanta ayaa la arkayey iyagoo hadallo calaacal iyo cabsi u badan ka jeedinaya baraha bulshada. Kani waa horjooge Garaad Jaamac, kaasi oo ka cabsi qaba in ciidamada qaranka Somaliland ay weerar ku qaadaan. Kooxahan ayaa cabsi aad u weyn ka qaba ciidanka qaranka Somaliland, iyagoo wadnaha farta ku haya, garana lah goorta ciidanka qaranka Somaliland uu weerar ku qaadi doono. Dhanka kale, ciidanka qaranka Somaliland ayaa la filayaa inuu dhowaan gaadho xuduudka Somaliland ee Geedka Yoocada. Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani oo dhowaan u warramayay warbaahinta qaranka Somaliland ayaa sheegay in ciidanka qaranka Somaliland si dhaqsale u gaadhi doono xuduudka Somaliland.
Dadweynaha reer Somaliland waxa uu sheegayaa inaan xadka gaari doono si dhaqsa aan xadka u gaari doono waqtigeega. Ciidanku waa kii dalkoogii, naftooda way u xurayaan dalka, awooddoodii iyo xooggoogina way leeyihiin.
Haddaba kooxaha huwanta ah oon iyagu haynin awood iyo tamar badan ayaa cabsi weyni soo food saartay, kuwaasoo cabsi ka qaba in ciidanka qaranka uu weeraro, uu weerar ku soo qaado. Dhanka kale, kooxdani waxay argagax ka qaaday guutooyin ciidama oo tababar loo soo xidhay, kuwaasi oo muuqaaladooda lagu baahiyey baraha bulshada. Sidoo kale xuska 18 May oo ciidanka qaranka Somaliland muujiyey awooddooda, waxayna ka yaabeen iyada oo hubka iyo sanadii ciidanka qaranku iyo sidoo kale tiradii ciidanka qaranka badi ay joogaan oog ama furimaha hore, in haddana Somaliland xuska 18-ka May ay ku soo bandhigto saanad tiro badan iyo ciidamo kala duwan dhammaan gobollada Somaliland. Waxaa jira guutooyin hor leh oo ciidanka Jumhuuriyadda Somaliland uga soo baxay dugsiyada tababarka ciidanka qaranka ee Dararweyne, Sabawanaag, Sheekh Bixin iyo Gorayacown, kuwaasi oo muuqaaladooda lagu baahiyey baraha bulshada ee kala duwan. Si kastaba ahaatee, kooxahan iyo horjoogayaashooda ayaa cabsi weyn ka qaba in ciidanka qaranka Somaliland weerar ku qaado, iyagoo wadnaha farta ku haya, garanan laa goorta ciidanka qaranka Somaliland weerarka ku soo qaadi doonaan. Xogtana daawadayaal intaasi ayaan kusoo koobayaa. Hamuugan haddii aad warbaahinta Xogta Qarsoon ku cusubtahayna subscribe dhahdo, furatana gambaleelka si ay kuu soo gaadhaan xogaha dambe.